Waxaan taagana Shiica ha adkaato, soo maha? Haddaysan adkaanayna hees ku dhamaadaan, hana dhibkooda hana dhaaf. Ayaga horta Allah isku dhameeyo, soo maha? Waayahan inaad fahamteen maaqaana, ducadayna waxaa ku jirta "Allahuma ahlik aalimiin biaalimiin." Ayaga Allah isku dhameeyo. Wa akhrijnaa min baynihim saalimiin. Ilahu annaga anagoo nabad qabno naga dhex saar. Waayo ninkaani Iiraan hubka ciday u kaydsanaysay u socoto Israa'iil maysan ahayn. Hawshaa way iska qaraxday. Cidda keliyay u dhaarsaneedee mimbarka u saarneed waa dadka Suniyiinta ah. Warkaan mooraan iska leenaha may. Tusaale cad, Ciraaq maxaa ka dhacay? Yaa baabi'iyey Ciraaq? Amerikaanku cidda u dirsadaya waa calooshoshaqaystayaasha ah, waa Shiico. Suuriya oo hadda indhaha kala qaaday taniyo 2012 ilaa hadda yaa baabi'inaya oo laayay? Shiico. Iyagaa baabi'iyey. Iiraan hadday baaba'do gooska dambaan ka qoslaynaa. Limaada? Waa shalay waxa ay ku dhigeen ummadda kala wa. Ayagaa shalay baabi'iyey Ciraaq, ayagaa shalay Suuriya baabi'iyey, calaashaan inay yihiin dad Suniyiinay u baabi'inayaan nimankaan. Marka waxba waxaas yaa laydin aqrin. Hadda Iiraan ciidankooda ninkii haystay oo dhan soomaa kan Trump la kulmaya darad ee joogay, maxaan ku rahdaa, Aqalka Cad. Just waa intaa. Adiga marka muslinow, maskaxdaada ha soo jeedo. Annaga saaka farxad waxaa noogu filan sheekadii inay Gaza ka leexatay oo reer Falastiin ay hadda raaxo ku jiraan, soo maa? Marka Gaza la baabi'iyana waa la qoslayaa, waxaa la leeyahay waxaan dilna ciidan. Oo marka Talaabiib la duqeey maxaa shacab ka dhigay? Reer gorma shacab noqota? Talaabiib shacab maaha, ayagaa dhaalimiina. Dowladda Israa'iil Allah baabi'iyo, Iiraanna Allah ku salido. Iiraanna hadday run sheegayso hal nuclear ku dhufato badan, haddaysan ayagu ku dhufanna dhib ma laho, wax baabi'iyaa la heli, soo ma? Ilaahay Qur-aanka Suuratu Israa wuxuu uga sheekeeyey reer Bani Israa'iil laba mar bay adduunka qasi doonaan. Labadaa marna markay kibraan, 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 meesha u sarrayda gaaraan unbaa la baabi'i doonaa. Mar way dhacday oo waaba alxamdulilah waa soo aragnay, waa markii Bukhtunasar Ilaahay ku saliday. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira faida jaءa wacdu uulaahumaa bacatnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiid fajaasuu khilaala adiyaar wa kana wacdan mafcuula uma radadnaa lakum lkarata calayhim. Waana haysataa, waa soo noolaadeen. Markii hore waa la baabi'iyey, Bukhtunasar baa Alla ku saliday. Reer Bani Israa'iil meel baa la saaray, waa kuwa adduunka ku kala cararay ee dowladtooda iyo kayaankooda iyo jiritaankoodiiba la waayo. Ilaahay wuxuu yiri dib baad isu urursan doontaan oo dowlad baad samaysan doontaan, haddana waad kibri doontaan oo adduunkaad kharibi doontaan oo fasahaadin doontaan. Mar labaad ba haddana adduunka laydinka tirtiri doona. Markii labaad Iiraan Allah ku aadiyo, haddaysan naga qabanayna annagaa iska dhici jirna, heeska dhaaf, soo ma? Wiilal yaryaroo masaakiinoo xataa aan haysan rooti ay cunaan baa Ilaahay ku saliday. Ilaahayna waa ka guuriyey, soo ma? Qof walba waa dhimane, nafis bayr wata ma jirto. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuun kama ta'lamuun. Gaza xanuunka haya, Talaabiibna waa hay, laakiin waxaa farxada maanta bal xataa sanadooyin kama soo wareegin inay dareemaan horta go'doon wuxuu yahay, inay dareemaan dhulka hoostiisa in la galo waxa uu yahay, inay horta dareemaan biyo la'aanta iyo raashin la'aanta iyo hurdo la'aanta iyo cabsida ay ummadda ku rideen. Shala waa qoslayn, kaanuu yatabajaxuun. Maanta laakiin waa haya, gacantay ku haya, waxay raadinayaan, soo ma arag? Weliba meel aysan ka filayn baa Ilaahay oga yimid. Haakada daalimka markuu socdo, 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 meel uusan iska jirin baa Ilaahay kusoo daaya. Yaa islahaa Iiraan baa saaka meel saari doonta? Alxamdulilahi, maantana waa ka Ilaahay dowladda Israa'iil Allah baabi'iyo. Dowladda Israa'iil Ilahay dhulka hala siiyo. Ayadana waa ka cabsateen, tuugada haddaa ka cabsateen, kuwana ma ka cabsateen? War ayaga iyo tuugada waxa waa suukayna mid habaar. Annaga waxayna dhimanana habaarna, soo maa? Dowladda Israa'iil aan ka bilaabaynaa, Iiraanna hadhowtiya habaari doona markii dagaalku dhammaado. Kuwaan tuugadaan haddii rab kusii rideen, ayagana Allah baabi'iyo, soo maa? Laakiin hadda Kenyaanku waxay dhaheen saahiin saahiin Israa'iil anoo daran, horta Israa'iil Allah baabi'iyo, Iiraan tare hubkooda Allah ku aadiyo.
Waxaan inay iyagana isleeyihiin, waxaa Iiraan ay ka sheekeynaysa maqlaysa, saraakiishooda ugu sarreyso dhan baaba Yahuudayad. Intaa waa intaa. Hadda waa caafimaadeen, soo maa? Laakiin ma dhihi karnaa Ilaahu Israa'iil guuleynta masaajidkiisa? Maya, gowska dambaan ka farxayna. Aayad iska tartiibso, iska sug. Adiga waa laba dhib oo adiga kugu foorarta. Labada haddii mid kaa dhamaado, billahi alxamd, haddii kalena labadooda kaa dhamaadaan, ee isku dhamaadaan. Lianna waxaa ogaataa ninka taagan adiga, annaga maxaan isku haysanaa? Wax kale iskuma haysan. Waxay taagan yihiin tawxiidka, laa ilaha illa Allah yaa idinka qaldan oo say nooga qaldan taha. Waa inaad qirtaa ashhadu ana Abaabakar wa Cumar wa Caaisha wa Xafsa wa Cuthmaan fi naar. Ma dhihi karnaa? Ma aragta ayagoo tawxiid saa u akrinaya? Ana ma dhihi karnaa. Anaga Ilaahay baa la yidhi Abubakar iyo Cumar iyo fi ljanna, anaga intuun baa dhahayna, soo ma? Radia Allahu canhum waraduu canhum, bes. Ayagana waxay taagan yihiin tawxiidkaa idinka qaldan oo soo nooga qaldan yahay. Waa inaad tira Abubakar waa ahlunaar. War dhihi mayna Abubakar waa ahlunaar oo Cumar waa, ma dhihi karnaa Cumar waa ahlunaar, ma dhihi karno, soo ma? Liajli hada arrintaa iyadaa halkaa looga tanaasulo.